Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Magacaygu waa Iftaax Salaad Kahaye. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha ka howlgala isbitaalka Mudug Regional Hospital ee ku yaala Gaalkacyo. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha ka howlgala qeybta koroonaha. Warbixinteenu maanta waxay ku saabsan tahay xaaladda koroonaha gobolka Mudug ama guud ahaanba waveka jira hadda oo ahaa wavekii saddexaad. Saa la socotaanba, koroonuhu wuxuu soo maray marxalad kala duwan. Hadda waxaa la marayaa wavekiisa saddexaad. Waxaan soo marnay wavekii koowaad, wavekii labaad iyo wavekii saddexaad. Saddexdaa wave aan soo marnay. Marka hadda waqtiga hadda aan ku sugannahay oo 2022da, waveka hadda jira waa wavekii saddexaad. Wavekii saddexaad waa aad buu hadda waxaa moodaa inuu u faafayo, faafidiisuna aad bay u badan tahay. Sidoo kale wavekii hore wavekan wuxuu uga duwan yahay, wavekii hore xaaladiisu waxay ahayd xaalad khatar ah. Halkii qofuu ku dhaco aad buu u soo ridan jiray oo dhimashadiisuna aad bay u badneyd. Laakiin kan hadda kii hore wuxuu uga duwan yahay, faafidiisu way badan tahay, laakiin xaaladda, maxaa la dhihi jiray, dhimashadiisa baa yar. Marka hadda qaybtan, maxaa la dhihi jiray, isolationka COVID-19ka ee gobolka Mudug ama isbitaalka Gaalkacyo, 2022da bishii koowaad afarteedii ilaa maanta oo ku sugannahay oo taariikhdu ay tahay bishii koowaad 30keedii 2022da, kiisaska aan qaabilnay tir ahaan waxay gaarayaan 17 qof. 17ka qof waxay iskugu jireen dumar, caruur iyo waayeel. Wavekan wavekii hore wuxuu uga duwan yahay oo kale ah, waxaa aragnay ilmo 4 maalin jira oo xanuunka oo qaba. Sidoo kale waxaa aragnay qof waayeel ah oo agekiisa uu gaarayo 99, maxaa la dhihi jiray, sano oo xanuunka qaba. Marka halkaa waxaa ka muuqata xanuunka sakhiir iyo waayeel iyo caruur iyo dumar intaba inuu mataqaanaa si isku mid ugu wada dhacayay. Marka 17ka qof oo noo soo seexatay, hal qof oo ka mid ah yani xanuunka uu ka buskooday, laakiin xanuuno kale uu qabay, waxaan u dirnay magaalo ka baxsan Gaalkacyo. Sidoo kale sagaal qof oo ka mid ah xanuunka waa ka buskootay oo waa fasaxnay oo waa caafimaadeen, ayagoo caafimaad qaba bay xaafadooda aadeen. Sidoo kale dadka 17ka qof, lix qof oo ka mid ah waxay ku jireen xaalad khatar ah. Xanuunku koroniya waxaa uu heliyey xanuuno badan oo khatar ah. Marka 17ka qof, lix qof oo ka mid ah xanuunka waa u dhinteen. Sidoo kale hadda waxaa noo jiifa hal qof oo xanuunka qaba. Maalin maanta ka dambeysa dadka meesha jiifa way soo badanayaan. Marka bulshada waxaan la wadaagayaa, maadaama xanuunka weli uu jiro, adduunkii o dhan uu qasayo xanuunkan koroonaha, dad badanna, maxaa la dhihi jiray, u baaba'een, bulsho badan oo, maxaa la dhihi jiray, dalka maaragtay wax ugu yaala ay xanuunka u dhinteen. Si dadka hadda mataqaanaa dadkeena nool hadda saa u badbaadino, waxaan ka codsanaynaa ama ka wacyigelinaynaa yani tillaabooyinka caafimaadka inay mataqaanaa dhakhaatiirtu soo tabinayso inay ku dhaqmaan, si xanuunkan wavekan hadda jira aan uga badbaadno. Fadlan xiro afduub ama afmaas si, maxaa la dhihi jiray, yani maaragtay uga badbaadid xanuunkan bulshada saameeyey. Sidoo kale dhaqo gacmahaaga 10kii daqiiqaba mar si aa uga badbaadid xanuunkan jira. Aad iyo aad baa mahadsan.